بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeena wuxuu ka bilaabanaa aayadda 60aad ee Suuratu Tawba ka mid ah. Yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum. Inamaa in kale maahane, alsadaqaatu sadaqooyinkii, lilfuqaraa'i ayay u sugnaadeen kuwii saboolka ahaa, waalmasaakiini masaakiinta ay u sugnaadeen, waalcaamiliina kuwii shaqaynayay oo shaqaalaha ahaa calayhaa sadaqaadka ka shaqaynayay ay u sugnaadeen, waalmu'allafati quluubuhum quluubtooda kuwii la suudumayay ayay u sugnaadeen, wafi riqaabi, wa fii fakki riqaabi luqumaha fakintooda dhexdeeda ay u sugnaatay sadaqaadkii, waalghaarimiina wa fi lghaarimiina kuwii daynoobay na way u sugnaatay sadaqaadkii, wa fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisii dhexdiisana way u sugnaatay, wabni sabiili waddada inankeedana sadaqaadkii way u sugnaadeen. Fariidatan furidat waa la farad yeelay sadaqaadkii, fariidatan fardiyeelid, fariidadoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii ugu dambeeyey ee cashirkanii hore. Waxa ay suuraddan ahayd suurad fadeexada iyo ceebaha munaafiqiinta fayda, oo inta badan suuradda xooggeedu waxay ka hadlaysay ceebaha iyo fadaaxada munaafiqiinta fadeexayntooda ayay ka hadlaysay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa qaniimooyinka qaybin jiray. Dad badan ayuu nebiga wax siiyey, kuwo uu ka tegay iimaanka ay leeyihiin iyo sida maaragtay iimaankoodu xoogan yahay ayuu nebigu dadaalkiisu ku qaybinayay. Marka anagii soo marnay aayaddii hore, nin la oran jiray Dulkhuwaysira ayaa ku cambaareeyey waminhum man yalmizuka fi sadaqaat, qaabka uu nebigu u qaybinaayo ayuu dhaliilay ninkaa. Hadalladiisiina waan soo qaadanay inuu yidhi: haadihi qismatun lam yucdal fiiha, waa qeyb aan lagu garsoorin.
Oo cadaalad aan lagu samayn. Marka ayuu Nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, haddii aniga aanan cadaalad samayn, in lam acdil faman yacdil? Khayru khalqillaahi, afdalu alkhalqi jamiican, makhluuqa dhan Nebigu khayr badnaa, ayuu wuxuu ku leeyahay caadil ma tihid. Marka dunida yaa marka caadil noqon kara? Ilaahay markuu jawaabo wuxuu yidhi: fain ucduu minhaa raduu wain lam yucdaw minha idaa hum yaskhaduun. Waxa ay ka fiirinayaan nimanka sidaa Nebiga ugu dhaleecaynaya sadaqaadka sida loo qaybinayo in ayaga un gacanta loo taago. Haddii ayaga jeebka wax loo geliyo way qancayaan, haddaan wax la siina way caroonayaan. Saasay rabaan, ka fiiri maayaan Ilaahay rasuulkiisa siday wax u qaybiyeen oo Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam sida wax u qaybiyey fiirin maayaan. Iimaan celiyana male. Hadday dhihi lahaayeen Allah ayaa nagu filan, waana la siin doonaa, Ilaahayna waxbuuna siin doonaa, rasuulkuna hadduu maanta naga tegay maalin kale ayuu waxna siin doonaa, saasa u fiicnaan laheyd oo mar kasta Ilaahay raxmadiisa iyo nicmadiisa ay rajeeyaan. Laakiin iimaankaas ma lahan, waana waxa maanta dadka halaagayo. Wax walba oo la qaybiyo qofku waxa waaye haddii uu asagu qaybtii qoondadii ku jiro waa ammaantamaya, wuxuu leeyahay waa sidii loo rabaa wax loo qaybiyey. Haddii qoondadii uu kusoo bixi waayo laakiin wuu dhaliilaya, maadaama asaga uusan qorshihii iyo qoondadii uusan ku jirin ayuu markaa dhaliilaya. Aayaddan marka cashirkeenu ka bilaabanayo waxaa Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala mawaadic qasmi sadaqaat wa bayaani mustaxiqiiha. Yacni sadaqaadka waa aayadda zakada waajibiday, awalu aayatin faradat azakaat alwaajiba. Welidaa marka almuraad bisadaqaat waa azakawaat alwaajiba, saasaa loola jeedaa. Sadaqada ayaa laba nooca shareecada Islaamka: sadaqata tadawucin iyo sadaqata fariidatin. Sadaqo oo iska qofku Ilaahay ku dhowaanayo oo ajir ku raadsanayo, isaga samafalayo dadka masaakiinta iyo qaraabada iyo ehelka iyo asxaabta, wax aan ku waajibin ayuu bixinayaa. Sadaqada tadawuca la yidhaah, aadaan loo ammaanay, aadaynu fadli badan tahay. Iyo sadaqo oo waajib ah, waajibay kugu tahay, sida salaada iyo soomku ay waajib kugu yihiin ayay waajib kugu tahay. Nasiib darrada markay jirta, dad badan oo hanti Ilaahay siiyey ayaan sakada dhiibin. Waanagii soo marnay, yacni waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. In badan oo bulshada ka mid ah, ileen sakadu waxay ku waajibaysaa maalu tijaaraha, waana waxaa hadda magaalooyin ka socda ganacsiga. Qofaa laga yaabaa miis yar iyo sandaqad yar inuu haysto, yani sakadii ay ku waajibtay waxbana uusan ogeyn. Kii dukaanka gadaayay, kii shoobinka gadaayay, kii bagaashka gadaayay, kii dharka gadaayay, kii maacuunta gadaayay, kii dhulalka gadanayay, kii gawaarida usoo degayeen, dadku maba ogaba. Welidaa maalin kasta wuxuu bixinaa sadaqa sunna ah, waqad taraka azakaata alwaajiba, wuxuu ka tegay zakadii waajibka. Kaas marka waxa waaye waa qof inta salaadii waajibkaa iska dhaafay, maalin kasta sunnooyin tukanaya, taxiyatulmasjid, sunnatulwuduu iyo sunnat macni safar iyo sunnat listikhaara iyo sunan uu tukana, salaadii waajibkana tukan maayo. Waa dhibaatadan haysata oo bulshada haysata, zakadii waajibkaa ma gudanayo, sadaqooyinna waa bixinaa. Waxaa laga yaabaa zakada ku waajibtay iyo wuxuu usbuucii bixiyo inay zakadu yar tahaa laga yaabo. Maxaa yeele qofkii $200 helay $5 laga rabo, qofkii 400 haysta $10 laga rabo, $1000 qofkii haysta $25 laga rabo. Wax weyn ba uguma laha. Haddii ay hanti geel iyo ari iyo lo tahana, cilmiga fiqiga qofku waa inuu barto oo sidaas shantii neef oo geela hal neef oo ariya, 10kii maaragtay laba neef, 15kii saasuu ku socda saddex neef. Xataa geeli lagama qaadin ari, waxaa leeyahay soo qiimay, shan geelaad haysataa, neef riya $100 waa $100 iska dhiib. Geeliisana waxaa laga yaabaa inuu $1000 ku dhawaad shanta neef ay u tahay. Marka qof walba ma oga zakadu ay ku waajibtay.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a dadka akoonada leh. Dadka akoonada leh, maanta qof walba akoon uu leeyahay, waa yaryahay qof magaaladan jooga ilaa akoon uu leeyahay. Akoonka lacaga la geliyaa, sooma? Lacag uu gelinayaa, lacagtaas haddii sanadkii soo wareegto zakadii aa laga rabo. Waa akoonka isaga jirtaa lagu shaqaymaa. Yani waxaa farqi ah oo farqi u dhexeeya lacagta tijaarada shaqeyda iyo lacagta akoonka isaga jirta. Tan akoonka isaga jirta haddii waqtigii nisaabkii la gaaro waa laga rabaa. Marka dad badana akoona leh oo akoonkii lacag ugu jirta, wax zakaana aan u ogeyn. Marka iyadana waa cilmi u baahan bulshada, sida culimadu ay salaada ugu booriyaan inay zakada ugu booriyaan. Maxaa yeelay waad ogtihiin hadalkii Abubakar markii uu nabigeenu dhintay calayhi salaatu wasalaam, qoladii reer Yamaama waxay diideen ayagoo tukanaya oo soomaya oo xajinaya, sakadii diideen. Weliba markaas dad ta'wiil ay ahaayeen. Markii la yidhi zakada maxaa u diidaysa, waxay yidhaaheen: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim. Waa noo soo socota aayad, aayad noo soo socota wey aayadaas oo zakada ayadana wujuubkeeda sheegaysa, waa noo soo dhowdahay. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Waayahay, waa aayadda 103aad. Marka waxay yidhaaheen nabigeena soo lama dhihin sala Allahu alay wasalam: khud, adiga qaad, waqad maata, yaa naga qaadaya? Abubakar qaad miya imaa xoog noogu leh? Saasay ta'wiilsadeen, macnaa ta'wiilkaa la qawaacday. Maxaa yeelay ninka nabiga bedelay sala Allahu calayh wasalam maqaamkiisuu taagay. Waxay dhaheen: waxaan kugu haysanaa Abubakar oo Ilaahay wuxuu leeyahay wasalli calayhim, u duceey, wasalli hee calayhim, dadka zakada dhiibay u duceey. Saasaa laga rabaa qofka imaamka ah ama sheekha ah zakada loo dhiibay inuu dadka zakada dhiib u duceeyo. Ina salawaataka sakanun lahum, ducooyinkaaga deganaashi u tahay. Nebiga ducadiisaa deganaanshan oo ah ee tan Abubakar xaa naga galay dhehna, maxaa ducadaadana qof muslim oo anagoo kala aragtay. Ta'wiilkaasaa la qalloocday. Sayidina Abubakar warba ma gelin, ciidan uu diyaariyey, ciidan uu diyaariyey. Markaasaa Sid Cumar wuxuu yidhi: kayfa tuqaatiluhum, ha see ula dagaalamay, waqad shahiduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasul, masaajidii ay ku dhex yaaleen, salaadii ay ogaayaan. Abubakarna nin cilmigiis fogi oo ahaa. Markaasuu yidhi: yaa Cumar, wallaahi low manacuunii caqaalan laqaataltum, yiri, hadday ii diidaan, yiri, dabar. Caqaalka waxaa la yidhahdaa neefka markii waxaa la rabaa ninka oo xoolaha la dadka xoololey ahaayeen, ninka zakada dhiibaya markuu soo dareeriyo arigii, geelii, lo'dii, waxaa laga rabaa ninka caamilka ah oo xoolaha wadaaya xarigii inuu keeno oo neefka ku wadi lahaa. Neefka mu dhegta qabaa mase jeegadu qabana, waa inuu xarigii keeno uu ku hogaami lahaa. Sayidina Abubakar wuxuu yihi: xariga xataa neefkii lagu wadaaya hadday diidaan mufaan ka dhigaa, sheekaad ha ilaaliyo. Mar kale riwaayo kale wuxuu ahaa: wallaahi low manacuunii canaaqan, waxaa teegta xataa madaxtaagta ee qoordheerta xar yar oo xataa zakadii isku waajibin haddii ay diidaan waa kula dagaalamay. Waryaa wuxuu yidhi Cumarow, waxaa ahayd uu yidhi jabbaar fi lislaam, yani khawaan fi lislaam, jabbaar fi ljaahiliya, khawaan fi lislaam. Hadaladii Abubakar ay kamid ahayd. Cumarow, jaahiliga markii la joogana nin waxaa ahayd weli dilaa oo hadal aan lagu soo celi karin, islaamkeena buuclaa noqoto weli biiqa, maxay taa doqonnimada? Mawaadan ogeyn weli ana azakaata qarinatu salaat, intay ku kala hareen. Zakadu waa mataantii salaada. Ilaahi muxuu yidhi? Wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaat, waaqiimu asalaata waaatu zakaa wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa. Marka hadda annaga dad badan oo in lala dagaalo oo la baabi'iyo bay ku waajibtaa lala tukada ay yihiin kuwa aamiinta wada zakadiina diiday. In lala dagaala waajiba, in lala dagaalo. Hadda sooma arkin Ilaahay inuu ciqaab keenay? Dowladda waxaa u timid marjantii kula dagaalamaysa, iyagoo waaweyn oo cimaamadihii iyo qamiisyadii tamaanadooda aa shabaqla laga soo buuxiyey, intaa la marsiiyey. Waxaa lagu haystaa canshuurtii dhiib waaye. Waa ciqaabka Ilaahay ka mid tahay. Markii zakada Ilaahay aad diiday, adna marjantiyaa lagu adeegsaday oo sanka lagaa geliyey, maalin kasta lacagaa kusoo kordhiya.
Waa inay dadku isweydiiyaan: xageena laka haystaa ganacsatada, teena laka haystaa xaqii masaakiinta ku maqan? Marka dowla u timid iska dhuuqaysa, iska kiin dhuuqdo. Marka taas waa ciqaabkii ka yimid, waa zakada ka yimid waa. Ayib, Ilaahay marka Sayd Cumar sidii waa la dagaalamay. Sayidunaa Abubakar markuu hadalkii go-aankii qaatay, Sayd Cumar qalbigiisa Ilaahay bedel, wuxuu ogaaday inuu xaq ku taagan yahay. Waa lala dagaalamay nimankii, ibraa laga dhigay, murtadiina loo aqoonsaday maadaama ay zakadii diideen. Marka aayadan waxay noo cadaynee yani asnaaf wa aqsaam mustaxiq zakaa, dadka zakada mutaysta. Ilaa mugtaa zakadii hala dhiibaa la yidhi, yaa la siinaa? Marka qof walba waa rabaa wax in la siiyo, laakiin sideed sinfi ama sideed qolo oo aayaddu ay noo sheegtay ayaa la siinaya. Inamaa, in kale maahane, inamaa waa adaatu xasrin cinda culamaai albayaan walmacaani, culamada balaaqada waa xasri. Sideedan ay ku kooban tahay, sideedan qof aan ahayn zaka waajiba ma qaato. Sadaqaadkana waxaa loola jeedaa aan dhahnay azakawaat alwaajiba. Amaa sadaqada oo tadawuca, qof hantiilaha iska siin kartaa, qof hantiilaha ayaad iska siin kartaa, xikmada u siin kartaa, sida xadiiskii ahaa inuu asna wax bixiyo wey. Inamaa, in kale maahan, asadaqaatu, zakooyinkii, lilfuqaraa'i ayay u sugnaadeen. Qur-aanku hadduu wax hormariyo waa lilahmiya, qiimaha uu leeyahay. Qofka ugu mudan ama sinfiga ugu mudan ee la siiyo zako waa dadka cayrta ah, fuqaraa. Lilfuqaraa'i, kuwii saboolka ahaa, fuqarada ahaa, cayrta ahaa ayay u sugnaadeen. Waa jamcu faqiirin kalila, wahuwa man laa maala lahu walaa camala yakfiih. Laba shay isku darsaday: shilina ma haysto, shaqana ma hayo. Doona fiiru intaas la ekaadeen, shaqana waaye. Yani shaqa waxaa loo jeedaa shaqo munaasib u ah. Soo nin weyn oo caalim ah ama akhyaar haddii la yidhaha kaala shaqaan ku haya, intay shaqa musqulahana dhaqeen, intaa shaqa maaha. Dad musqulaha dhaqo ka shaqeeya waa jiraan, laakiin ninkan heybadiisi maaha. Yani waxaa laga wadaa yani waa camal asaga oo munaasib u ah uu waayey, faqiir waaye. Faqiirku dadku ma u badnaba, waa qofkii maanta $1 u baahan, halkiina aan hayn, faqiir aa yidhaah. Walmasaakiini ayay u sugnaadeen masaakiintii. Masaakiintu waa nambarka ku xiga faqiirka. Masaakiin waa jamcu miskiin. Miskiin waxa weeye wahuwa man yajidu wa fiihi xaaja, waxa uu helayaa laakiin weli waa baahan yahay. $10 uu u baahan yahay maanta oo noloshiisa ku filan, shan uu hayaa, shantii kala ka maqan. Waa meesha percentage 90% dadku isaga badan yihiin. Maanta waxa waaye laga hadli maayo dee qof $100,000 u baahnaa lahaa ee 50,000 haysta laga hadli maayo. Yani waxaa laga hadlayaa waxa quutulyoom la yidhaahda. Maanta quutulyoomkiisa asagii ehelkiisa wuxuu u baahan yihiin $10 ayaa nolol ahaan si mutawasida ugu filan, laakiin khamsuu helaya, $5 uu helaya, shantaa lagu buuxinaya. Waa qismiga ama qolada labaad. Waalcaamiliina, kuwa shaqaalaha ah ayay u sugnaadeen, calayhaa, sadaqaadka ka shaqaynaya, kuwa ka shaqaynaya. Yani waxaa la yidhaha saacina waa la yidhaha, yani dad ka shaqeeya. Ilan zakadii yani waxa weeye waxay rabtaa dhowr qolo oo ka shaqeeya, ninba si uga shaqeeyaa. Nin waa karaani, uu qoraa, ninkaana intaasaa lagu leeyahay qor qor. Ninna waa nin xaasib oo kombyuutarkii iyo teknolojiyadii xisaabtii uu yaqaanaa. Nin waa jaamic oo markii wixii la xisaabiyo oo la keeno ayuu ururiyaa, u wadaa, ama gaari ha ku qaado ama gacanta ku dareegiyo. Yani dhan kastoo shaqo looga shaqeeyo. Kamid waa khaasino, meeshii khasnadii uu joogaa oo furihii u haayaa. Mid waardiyo, hantidii uu ilaalinayaa. Waa shaqaalahaas. Welidaa aayadda Imaam Shaafici wuxuu leeyahay markii zake la dhiibaayo, sinfi kasta inta Ilaahay jamciyey waa in saddex qolo laga helo. Fuqaradii waa in saddex la siiyo, masaakiintii, caamiliintii waa in la siiyo, haddayba zake waajiba tahay. Saasaa shardiga. Qolada afaraad, walmu'allafati, kuwii la soo dumaayey, quluubuhum, quluubtooda kuwii la soo dumaayey, ilal islaam, islaamka loo soo dumaayey ayay u sugnaadeen. Waa qolada afaraad.
Yani qoladan waxa weeye waa dad soo islaamay, wa fii islaamihim dacfun, islaamkooda tacdara ku yahay. Yani dacfiga laba meel uu ka imaan karaa. Markii horey gaalada ahaayeen, dad waxay ahaayeen qowmkooda sharaf ku leh oo sharaf ay lahaayeen xilligii jaahiliga ama gaalnimada. Islaamku markay galeen, marka waxaa laleeyahay, muxuu idiin taray islaamka, muxuu kusoo kordhiyey? Si niyadooda loo kabo, kuwa kalena ay usoo dunmaan, ayaa dhaqaalo la siinay, zakada la siinay. Nabigeena sala Allahu calay wasalam, Cuyeyna ibnu Xisnin iyo yani rag badan oo badan ayuu nabiga boqol boqol geel iska siiyey. Markaasaa gaaladii kale ay yaabeen. Laakiin culamada mufasiriinta waxay leeyihiin qoladan hadda ma ku jiraan qoondada, maxaa yeelay markii la lahaa islaamka qalbigooda ha loo soo dumo, waa markii islaamka uu yahay ama islaamka sumcad iyo awood loo rabay. Laakiin xilligii Sayd Cumar uu adduunka dhan xoreeyey, Sayd Cumar caalamka oo dhan ilaa Oroba ilaa Aasiya ilaa Africa way gaartay dowladnimada islaamka. Maba u baahninba in qof niyadiisa lasoo kabo, islaamka la jeclaysiiyo, ma loo baahna. Qoladaas marka way harayaan. Qolada shanaad, wa fi riqaabi. Awalkii hore afartii qolo waxaa leeyahay lil ayagaa mutaysta, qoladana waxaa leeyahay fii aa la geliyay. Macnaha ku jirta waxay yihiin qoladan afar iyo afar waaye, afartan dambe baahida ay zakada u qabaana zaa'id, kuwa hore way ka darantay. Maxaa yeelay marka fiya la geliyey oo ah waalnimo. Fii waxay faa'iideysaa luqada carabiga aldarfiya, yacni baahidii ay dhexda kaga jiraan. Wa fi riqaabi ay sadaqaadka u sugnaadeen, mudaafad qadari, wa fii fakki riqaabi. Riqaabtu waa jamc taksiira oo jamcu raqabatin ah, luqumaha ama qooraha fakintooda. Ninkaani isaga adoon uu ahaa, adoonkaas waxaa la yidhaha mukaatab. Sayidkii lahaa ayaa yidhi xornimada baan ku siinaa, laakiin $1000 ii keen. Mana hayo, mana shaqayn karo. Luquntiisaa loo fakin, baahi badan uu qabaa, soo maa? Yani nin wax yar haysto wax ka dhiman yihiin iyo waa ka daran yahay. Maxaa yeele ninkaani kuwii hore calooshooda unbaa wax loogu shubaya, laakiin ninkan qoortiis dharaa loo xoray, waa loo gadi, xornimadaasaa loo gadi. Hanti ku filan oo sayidkiisa u diray ayaa laga dhiibay. Wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaab. Waalghaarimiina, wa fi lghaarimiina, kuwii daynooban way u sugnaadeen. Ghaarimiin, ghaarimiin waxaa weeye diintan loolama jeedo qof inta asagu limaslaxati nafsihi, inta dantiisa dukaamo iyo shirkado iyo deyn ka qaata haliga dhiibo. Ee taas ummadda dhanaaba wax iska imaanaysa, qof walba deyn buu leeyahay. Ee waxaa laga wadaa yacni deyn limaslaxati lmuslimiin u deynoobay. Culimada fuqahada waxay ku miithaaliyaan laba qolaa isdagaaleen, sida hadda qabiil qabiilka la isku baabiinayo. Labadii qolo u tegay, maxaad isku haysatiin? Qolada nin, laba nin, saddex nin ay naga dileen. Haye, ma intaasaa u dagaalamaysin? Haa. Maxaad ka rabtiin marka? Hadda nimankii diidooda hana siiyeen ama waa dilaynaa. May ha dilina. Meeqa nina idinka dilay? Saddex nin. Meeqa maxaad rabtiin? 300 oo halaa ani igu imaanay. Dhiga qofka, dhiga qofka uu yidhi. Markii saas uu yidhi ayuu tagayaa marka bankiga islaamka uu tagay. Markii zakada la keeno wuxuu leeyahay 300 oo geela ama 100kaas geela alaga baxsho. Yani maslaxadaas guud ayuu u daynoobay, ama fitno inuu ku damiyo ayuu u daynoobay. Wa fii sabiilillaahina way u sugnaadeen. Qolada waxa weeye toddobaad, wa fii sabiilillaahi, sadaqaadka jidka Ilaahay dhexdiisana u sugnaadeen. Fii sabiilillaahi muraadka laga leeyahay waxa waaye alguzaati almutadawicuun binafsihim liljihaad, dadka duula oo islaamka u duula. Hadda awooddaas mama muuqatee, waa laba qaybood. Qolo waxaa la yidhaha mutadawiciin, yani waxa waaye iskooday isu xil saareen, Ilaahay bay ajir ka rabaan, yani ma qaataan raatiba shahriya, dowladda mushaar iyo qoondo kuma laha. Waa kuwa la siinayo zakada la siinayo, wax ayaga naftooda iyo ehelkooda ku filan ayaa la siin. Yani waxay u jihaadayaan waana sidii asxaabta ay ahaan jireen, yani xoogooda. Mar damba mushaaraadka bilowdeen, yani waxa weye waxay ahaayeen dad isaga samafalay jihaadka. Amaa haddii ciidamadu ay yihiin sida hadda dowladuhu ay sameeyaan, ciidamo qaata rawaatib shahriya, yani gunno leh ama mushaar leh, uu soo dhaco, ha u yaraado ha u badnaado, Ma la siinayo zakada, zakada ma la siinaayo oo dhihi maayo aniga mujaahidaan ahayo hada fii sabiilillaahi. Dadka qaar waxay u haystaan ciidamada dowladdu oo meelaha un maaragtay ammaanka sugo oo kuwaas fii sabiilillaahi u yihiin, ciday u yihiin male. Waa in ciidamadu ay gaalada dagaalamaan, ay u dagaalamaan liiclaa'i kalimatillaah. Ee ciidamo la leeyahay dowlad kaloo xataa iyo dad islaamka ku duula oo amar iska haysta, kuwa xataa masaajid isaga jira weerara haddii la iska weerarayo, fii sabiilillaahi maaha, fii sabiilillaahi maaha. Marka kuwan waa duulaamayaashii saxaabadii hore weeye. Iyo haddii la helo qolada ugu dambaysa, wabni sabiili wa fi bni sabiili, wadada inankeeda ayay u sugnaadeen musaafirka. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay kan xataa hadduu hanti leeyahay xataa hala siiyo, maxaa yeelay ninka musaafirka ah hadduu safro baahidiisa jidkaaba wuxuu ku ridi baahi. Hantidiisii waxaa laga yaabaa hadduu xataa akoon leeyahay akoonkiisina usan maamulan karin, suuqa wax ka gata inuusan haysan, waa la siin. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa musaafir aan haysan jiscin uu ku safro. Sideedaas qolo ayaa zakada la siiyaa. Sideedaas marka wixii laga helo waa lagu kaaftoomi, wixii la waayana hadda waa la waayo. Marka Ilaahay wuxuu yihi fariidatan uu ku kabay. Awal waxaa lasoo sheegay inay dadkaa mutaysteen, qaabkay u mutaysteen. Fariidatan waa mafcuul oo ficil maqano. Furidat isadaqaatu ama zakawaatu, zakooyinkii waa la farad yeelay. Fariidatan farad yeelid, waajib yeelid, fariidada min Allahi ka ahaatay. Halkaasaa ugu kala haray. War Ilaahay waxma ku siiyey waajib Ilaahay ku saaray waa inaad zakada dhiibtay. Hadal damba maa dhiman. Qofkii marka waajib Ilaahay ka taga, waajib iyo farad waa isku macnee, maxaa ka dhalanaya? Maa fii ficlihi thawaabu wa tarkihi lciqaabu yaale. Hadduu qofku sameynaya ajri uu ka heli, hadduu ka tagana ciqaab naarta jahanamaa ka dhalanaysa. Waa fariida min Allah, yani fariida bimacnaa faciila bimacnaa mafruuda min Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa laga farad yeelay. Culamada marka mufasiriinta waxay leeyihin zakadan la dhiibaayo macnaha ku jira maxay tahay? Macaaniya ku jirta. Macaanida horta ku jirta kow waa altakaaful aljimaaciyu, inay dadku isu dhigmaan. Dadka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Yani culamadu waxay khayrka ku tilmaamaan, waa ku tegi doonaa Suurat Alambiyaa, alkhayr almaal, waa hantida. Waxaa kaloo lagu imtixaanan yahay asharu oo faqriga ah. Laakiin anagu saas uma aaminsan. Annagu waxaan aaminsannaha qofka Ilaahay dhaqaalaha siiyey kaas Ilaahay u roonaaday. Maya, waa imtixaanan yahay. Ninkii hanti lahaa yaqaana. Adiga halkaas banaanka inta kursi dhigatid shaaha leyd ku cabi kartaa, cid ku fiilaysa male. Laakiin nin hantiilaa meesha ku fadhiisan karo, geedaha dhan inay wax sii leeyihiin u moodaa, waa kaca meelahu dadaya. Aabihiis hadduu ka hor yimaado wadnaha booda ama wax iga dabar yidhaah u sileeyay. Adiga hadda hurda nasiinaad ku hurdaa inta cashayo, isaga ma hurdi karo. Saas marka u jiifan maayo oo wuxuu leeyahay wixii heble ahayd waa lagu tegay, waa soo boodaa, dhiigaa ku furmaayo. Waa imtixaanan yahay ninkii uun hanti lahaa yaqaan. Adigu iska fiiri taleefonkaas maanta waxii hadday kugu soo dhacaan meeladaydayaa bilaabay. Goormaa keen ama qofku arkay dhig amaa lagu yiraa. Ka hor waa iska roneen, ka hor nin iska qabo iska deganaayo masaajidka orod waa bixi haddii wax soo galaan. Jaa waxaad qorshayni waxaan meelaha kala geynay, indhaha isku hayda, laakiin hurdaysa wax ka 10 u dir, 10kaas wax ka 20, may 20 waa u diri. Jaa maskaxdaada, jirkaaga iyo indhahaaga dhanba waa fikireen, timahaaga iyo caddaan. Weliba dadka hantida leh ayaa yaqaan dhibka ay hantidu leedahay. Marka waxaasoo dhan waxaa loogu gudbi karaa zakada in la baahiyo, oo yacni dadku markii ninkan inta wixiisa uu xisaabiyo, sida dad badan ba ay sameeyeen. Dad badana waxa ay sameeyeen qaraabadooda qaaraan iyo baahi ku dhibeen, xisiib xisiib xisiib. Way fakareen, way isku leexdeen, waxay dhaheen horta dadkan ugu dhegan hala tira koobo, hala tira koobay. Hayey zakada noo soo aruuriya, waqti sanadii sanawi aan u samayno, qof qof ha loo soo daayay sida dhaqaatiirtii. Horada $1000 qaado, adiga meelaad ku shaqaysan kartaa 2000, 3000. Say u wadeen, markii dambe qof gacan taagtaa la waayo, qabiilkii dhan hantiilayaal noqday. Soo caqli maaha.
Marka bulshadu way isu takaafulayaan haddii zakada sidii loo rabay loo bixiyo. Yani waxaa yaraanaya dawarsiga iyo shaxaadka iyo tuugsigu way yaraanayaan. Midda kale, waxaa ku jirta ducaa lilmasaakiin zakada. Yani qofka miskiinka markii ninka zakada uu dhiibo, Ilaahay hantidaada kuu barakeeyo. Soo ma arkin dad loo duceynayo, lay hebela soo barakeeyo, waa hebel wax dhiibay. Ducadaasna masaakiinta ayadana waa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa yani in looga kaaftoomo yani iktifaa yani bidaraa'ib almuxarama, canshuuraadka muxaramaadka ay dowladuhu ay qaataan. Ee caagaas biyaha xataa waa waxa waddankeena u socdee, haddii aad cabaysid ay ku saaran yihiin santiyo, waa looga kaaftoomi karaa. Haddii dowladdu meesha hadda ay canshuuro dadka ku dhibayso, intay dad culimudiina nidaamiso, ay zake keliya ka qaado, zakadaasi waxay noqon kartaa, waxay uga kaaftoomi kartaa canshuuraadkana, way uga kaaftoomi kartaa. Yani waxaa kaloo zakada ku jira yani tii uu nabigeenu sheego, sadaqa tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim. Dadka hantiilayaasha wax laga soo qaado, fuqarada loo celiyo. Himtaas xadiiska ku jirta waa muslimiinta, oo meesha dadka muslimiintu ay ka midaysmi karaan, isku jeclaan karaan, ayay kamid tahay zakawaadka. Marka waxaa fiican qofku inuu baxfiyo, yani sida salaadaha loo baxfiyo ama dadka looga wacdiyo zakada waajibka, faa'iidooyinka ku jira iyo Ilaahay nicmada uu geliyey iyo Ilaahay soo u barakaynayo. Qofku markuu wax bixiyo, hantidiisa ay usii laba kacaysa. Wallahu Ilaahay caliimun, alla cilmi badan waaye, xakiimun ee xikmad badan. Yani marka lagu leeyahay wax bixi, miskiinka wax sii, xikmado Ilaahay ah ku jira, cilmi Ilaahay uugiyaa ku jira. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, aladiina kuwiyaa ka mid ah, yu'duuna dhibaaya, annabiya nebiga dhibaya sala Allahu calayh wasalam, oo wayaquuluuna dhahaya, huwa nebigu udunun waa dheg, dheg waaye. Yani waxa weye aayaddan waxay kusoo degtay niman munaafiqiin oo caan ahaa. Waxaa nin la yidhaah Jilaas ibnu Suwayd iyo Cataab ibnu Xushay iyo Wadiica, niman caan ay ahaayeen, iyo Cabdullaahi ibnu Ubay, hantiilayaal ah, Ilaahay magac iyo maamuus iyo dhaqaale iyo qurux uu sii ahaayeen. Marka nimankani yani waxay ahaayeen dagaal kasta oo loo baxaayo way ka harayaan. Markii ay ka harayaan, nebigay u imaanayaan, waxbay u sheegaan cudurdaar: Rasuulka Ilaahay, islaanta ay foolanaysa, Rasuulka Ilaahay, caloosha xarar iga qabta, ilmaa iga fuuq baxay, hantidaa meleedle iga dayaca. Nebigu waa dhegeysana, haye, waa nebi naxariis badan, haye. Hayadii ayaga uu warka ka maqmaqlaayay ayay nebiga ku dhaleecayeen oo waxay dhaheen: Muxammadun udunun samaaca, dheg wax maqasho waaye. Waa mubaalaqa. Nebiga dhan waxay dhaheen kulligiis baa dheg waaye, dheg wax maqasho. Saasay saasaa jirta, cudurdaarkaasaan leeyahay haddaad tira, haye uu leeyahay, waxba uu leeyahay adi dhegta wuxuu u sheegay waa dheg taagan yahay, dhegtaa u taagan, saas nebiga ku dhaleecaynaya. Wa minhum waxaa kamid munaafiqiinta aladiina kuwa yuduuna dhibaya annabiya oo yaquuluuna dhahaya huwa nebigu udunun dheg waaye. Waa sida loo yidhaha rajulun sidqun, waa nin wada run ah. Qul waxaa tiraa nebi Allow, huwa nebigu udunu khayrin, khayrka dhegtiisii wey, lakum adinkan khayr idin ah. War nebiga sala Allahu calayhi wasalam dheg khayr uu idin yahay. Maahana hadduu yidhaha warkiina ma rabee, madaxa laga wada guro, madaxa leen ka wada guraya. Huwa nebigu udunu khayrin, waa khayrka dhegtiisa, lakum idinkuu khayr idin ah, wixii khayr idin ah ayuu dheg u yahay. Yani markuu idin dhegaysanaayo ma aha inuu idin garan waayo, laakiin maslaxadiina iyo dantiina iyo amay hanuunaan amay toobad keenaan, khayr dhegtiisa wey. Ilaahay ku ammaanay, dheg waayahay, laakiin waa dheg khayr, dheg sharmaa. Yuuminu wuu rumeeyaa rasuulku, billaahi Ilaahay wuu rumeeyaa, wax alla wixii Ilaahay u waxyooday wuu rumeeyaa. Wayuuminu wuxuu kaloo u rumeeyaa lilmu'miniina, muminiinta u rumeeyaa. Adinka markuu idin dhegaysanayo oo haye idin leeyahay, farqiga idin dhexeeya. Qofka mu'minka markuu wax u sheego iimaana laga cabiray, laakiin adinka hayadu idin leeyahay wuu idin ogyahay. Wuxuu diidan yahay inuu idin dhibaateeyo mooyaane, wuu idin ogyahay. Waraxmatun naxariis u ah nebigu sala Allahu calay wasalam liladiina kuwii uu naxariis u yahay aamanuu alle iyo rasuul rumeeyey, minkum adinka xaal idin ka mid yihiin.
Muminiinta naxariis uu yahay nabigu sala Allahu alay wasalam. Waxa idinku aad u baabaadeen oo diintiin la geli weysa, muminiin aanaan ahayn. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibaaya rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa kuwa dhibaya, lahum ayaga waxaa u sugnaaday leeyihiin cadaabun, cadaabku aliimu, naftooda xanuujiyo. Hadallada nabiga xunxun, dhaleecaynta, yani dhegtii ay nabiga dhahayeen wax ku shuba dhegtiisa waa un iska dheg taagan, ayaa Ilaahay ammaan uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi, Ilaahay ku dhaaranayaan, lakum, idinka idiin dhaaranayaan, liyurduukum, si idiin raali geliyaan ayay u dhaaranayaan. Mar alla markii jihaadka aad ka timaadeen, wallaahi billahi inaan raaco waan jeclay, wallahi inaan la socno waan jeclay, waxbaa si naga noqday, wallaahi mu'miniin aan nahay, inay aad ka qanacdiin ay rabaan oo aanaan u cadownin. Wallaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa ayaa axaqu, xaqnimo badan, an yurduuhu, Alla inay raali geliyaan. Yani an yurduuhu maa lama dhihin, maxaa loo dhihi waaye? Ridaa Allahi wa ridaau rasuuli waaxidun, waa ka shay lwaaxid. Wallahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa axaqu, mudnaansho badan oo xaqnimo badan, an yurduu, munaafiqiintu hu rasuulka inay raaligeliyaan. Mid markaa damiirka u celiyey, kan kalena macnahaan ugu jiraan, ama hu Alla inay raaligeliyaan iyo rasuulkiisa, in kaanuu hadday yihiin muminiina, kuwa Ilaahay nabi rumeeye, laakiin muminiin aysan ahayn. Alam yaclamu, munaafiqiintu sow ma oga, annahu sha'niye man, qofkii yuxaadidillah, Ilaahay khilaafo la caweytan, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa khilaafa, fa ana lahu, manka inuu u sugnaaday, naara jahannama ay u sugnaatay. Fa ana lahu, qofkaa inuu leeyahay, soo ma oga, naara jahannama, jahannama naarteedi, khaalidan, xaal mankaas uu waarayo, fiihaa, jahannama dhexdeed uu ku waarayo. Dalika alkhuluud, waaritaankaas, alkhizyu, waa hoog, hoog alcadiim, hoog aan hoog ka dambeeyo. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin, an tunazala calayhim, korkooda in lagu soo dejiyo, suuratun, suurad, ama an tunzala leh fududay labada qeyb, suuradoo tunabi'uhum, munaafiqiinta uga waramaysa, bimaa nifaaqihim, maagoo fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda ahaa. Sida suuraddan u daba joogtay, wadnahoodaa bislaaday, dhegtaa u taagan, haddii wax yimaado oy dareemaan, yacni waxa weeye in nabiga loo waxyoonayo ama adinka suurad iyo aayado adinka idin quseeyo oo idin kashifayo, taasay ka digtoon yihiin. Qul, waxaa tiraa nabi Allow, istahzi'uu, munaafiqiina iska jeesjees. Nabigu waa nebi, sadaqaadka Ilaahay cadaalad muusan samayn, saan saan iyo iska jeesjees, waa amru tahdiid laa amru ibaaxa, ma loo banay, waa lagu guuliguuli. Ina Allaha, Ilaahay, mukhrijun maa, shay mid soo saaraya wey, maagoo taxdaruuna aa ka digtoontihiin. Ina Allaha, Ilaahay, mukhrijun, mid soo saaraya wey, maa iyaga idinkii, taxdaruuna aad ka digtoontihiin. Digtoonida aad qabtiin, ama lagu fadeexeeya, ama lagu fadeexeeya, Ilahay uu soo saaray. Walain sa'altahum, nabi Allow, munaafiqiinta haddaad weydiisid, layaquulunna, yidhaahaan oo yidhaahaan, inamaa, in kale maahna, kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, inaan iska dabaalanayo, wanalcabu, aan iska cayaarayo, saasaan ahayn. Ayadan waxay kusoo degtay nebiga markuu duulaankii Tabuuka u baxay, ayuu nebiga asxaabta khudbo u jeediyey sala Allahu calay wasalam, waana aakhiru ghazawaati. Nimanka Roomaanka uu nebiga ku duulaayay niman hanti badan oo dahab badan oo gabdho qurqurxan oo dhaqaalo badan ay ahaayeen. Markaasaa nebiga asxaabtiisa wuxuu u bishaareeyey in nimanka Barul Asfarka ee Roomaanka ay furan doonaan, oy ka qaniimaysan doonaan, oo hablahooda iyo hantidooda iyo guryahooda ay la wareegi doonaan. Nimanka munaafiqiintana nimankaas way yaqaaneen, niman hub badan oo ciidan badan oo awood badan ay ahaayeen. Marka gooniyay u socdeen munaafiqiinta, intii raacday, intii harta mooye, gooniyay u socdeen. Markaasaa qaarkood waxay yidhaaheen, bal ninkan fiiriya wuxuu ummadda ugu khudbaynaya. Ha, bal hadda aduu lagu yidhi Maraykan iyo waxaasoo dhan cagta soo mareen, de qofkaan iimaan lahayn wuxuu leeyahay cayaarta nabada Maraykan laguma duuli kara. Markaasu waxay leeyihiin, bal fiiri wuxuu noo sheegaya, annagana guryaheennii aan kaadi la bixi laha, banaankaan kusoo kaadi ah, soo ku leeyahay nimankaasaan cagta soo marina, kuwa kalena qusali la dhacan. Waa nabiga waa loo sheegay aayadana soo degtay, waa u yeeray, maxaa ka hadlaysa? Ha, markaasay dhaar isu jiideen, waxay dhaheen, rasuulka Ilaah, waa taqaan ciidan hadduu baxo, ciidan hadduu israaco, Oo dagaal u baxa waa taqaan, ciidamada dadkii isfahamsan, guutadii isfahamta, waa la kaftamaa. Qaaraa sheeka noogu dhuftay, annagana sheekadii aan la qosolnay, waa been. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhahdaa, abillaahi ma Ilaahay iyo aayaatihi aayaadkiisa iyo rasuuli Ilaahay rasuulkiisa kuntum ahaateen tastahzi'uuna aad ku jeesjeesaysa? Cid u sheegaysa Alle iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa, waa Qur'aankii iyo rasuulkii iyo Allah rabbulcaalamiin oo qofka ku camilanaya ku jeesjeesaya kawar. Laa tactadiruu, ha cudur daaraneen. Qad xaqiiqa kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiini ka gadaal ayaad gaalowdeen. Maxaa loola jeedaa? Iimaanba ma lahayn, yani aliimaan ashafawi aa loola jeedaa. Iimaanka waa laba qaybood: aliimaan ashafawi, iimaanka faruuryada, laa ilaaha illa Allah uu leeyahay, waa tukaa, zakow dhiibi, waa soo heshiin, iyo iimaan qalbi ah. Marka iimaankii xataa shafawiga ahaa ood sheegan jirteen waad ka gaaloodeen. In nacfu, haddaan cafino, can daa'ifatin, koox xaggooda haddaan cafino, jamaaca, jamaacada minkum idinkan kamida, nucadib, waxaan cadaabaynaa, daa'ifatan, koox oo minkum waa laga jaray, waxaa jira min athaani lidaalati. Maxaa loola jeedaa? Ilahi wuxuu leeyahay xataa qayb kamida hadday soo hanuunaan, ragga ka soo hanuunaan aan badnayn, inta aan hanuunin oon cadaabayna. Ama in yucfa, haddii la iska cafiyo, can daa'ifatin minkum yucadab, waxaa la cadaabi daa'ifatun qirada, biannahum, bisababi annahum waa loo cadaabi kuwaas aan toobadkeenin, kaanuu ay ahaayeen mujrimiina, kuwa dambiilayaal. Almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaatu, haweenka munaafiqaadka, bacduhum qaarkood min bacdin ay ka ahaadeen, waa isleeyihiin xagga nifaaqa, xagga nacaybka nabiga sala Allahu alay wasalam, diinta, lacaweytanka Alle iyo rasuulkiisa, way isleeyihiin. Ayada marka waxay tilmaamayaan munaafiqiintu inay badnaayeen. Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin xilliga aayadahan ay degaayeen munaafiqiintu waxay ahayd raggaa 300, haweenkuna 170 ay ahaayeen. Dad yar ma ahayn saas, weliba dad reer Madiina oo hanti oo muuqul oo magac leh ay ahaayeen. Marka way isleeyihiin Ilaahay bacduhum min bacd. Ya'muruuna annaasa, dadka waxay faraan, bilmunkar, waxa sharcigu inkiray oo xumaatada ayay dadka amraan, wayanhowna, dadkana waxay ka reebaan, cani ilmacruufi, wanaagga, shayga wanaaggiisa laqaana way reebaan. Munkari faraan. Qofka hadduu isku arko inuu munkarka dadka faro, macruufkana uu reebo, oo wax wanaaga haddii la sheego ay dhibayso, waa munaafiq. Wayaqbiduuna, waxay laabaan, aydiyahum, gacmahooda ay laabaan, can ilinfaaqi fii sabiili illah. Markii la yidhaahdo ayagoo hanti buu ogyahay oo hanti la midaayo, war Ilaahay maaragtay rasuulkiisa waxbay wax bixinay idin amrayaan, jihaadka xoole ku dhiiba, gacmahay laabanayaan. Nasullaha, Ilaahay halmaameen, fanasiihum, ayagana wuu halmaamay. Ilahay waxma halmaameen, yani fatarakahum, Ilaahay wuxuu kaga tegey, min lutfihi wa raxmatihi, dhimrintii Ilaahay dhiibayay, naxariistii uu dadka siinayay oo kala tegay ayaga. Ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, hum ayagunba alfaasiquuna, kuwa daacada ka baxa, daaca Ilahay ka baxa. Maxay mudan yihiin marka? Wacad Allahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta, walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka, haweenka munaafiqaadka, iyo walkufaara, gaalada waa ka liitaa, soo ma jeedi ila waa ka horeeyaan. Ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar, naara jahannama, jahannama naarteedu Ilaahay u ballan qaaday, khaalidiina, xaal ay waarayaan, fiihaa, naarta jahannama gudaheeda. Hiya jahannama xasbuhum, ayagoo ku filan, wax kale oo ku qanci karaan oo ayaga qanaaco u ah iyo kaaftoon ma jiro. Walacanahum Allah, Ilaaha lacnaday, fi dunya walaakhira. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkoo muqiimun ee joogto ah, lagama neefiyo. Kaladiina antum, laba icraabaad marin kartaa. Antum adinka munaafiqiine, kaladiina kuwii oo kala ahaateen, min qablikum, adinkan ka horreeyey. Adinka mithaalaad leeyihin, yacni ma aha adinka keliyana adduunka munaafiqiin ugu horreeyeen. Ummad ma jirto iyo nebi ilaa munaafiqiina jirta. Haddaba dadka caadigaa munaafiqiina ku dhex jirta, gruub kasta iyo qolo kasta iyo sharikad kasta dadka dad munaafiqiina ku jira. Munaafiqiintu waxaa weeye qof adiga sida daahirkaana inuu kaamil yahay kuu muujinaya, hoosna sakiinka ah kaa xiilaayo. Marka ama waxaad tiraa facaltum, waxaad samayseen, kaladiina, ka ficli ladiina, kuwii falkoodii, ama antum idinka munaafiqiin ay kaladiina lamid ahaateen kuwii min qablikum idinkii ka horreeyey. Munaafiqiin hore ummadii hore ahaayeen. Marka adinka haddaa is leedihiin awood iyo dhaqaalaad leedihiin, kaanuu kuwa hore waxay ahaayeen Ashadda kuwa daraansho badan minkum xaggiina quwatan min quwatan xagga awoodda, min ka awood badnaayeen. Reer Cad meeqay dhammaayeen? Timirtii ayaga timirta way ka gaabneed ayaga. Wa akthara ayay ahaayeen kuwo fara badan amwaalan min amwaalin xagga hantida iyo wa awlaadan min awlaadin xagga carruurta. Fastamtacuu way raaxaysteen munaafiqiinta iyo gaaladan ka horreeyey bikhalaaqihim dheeftoodii adduunyo, nasiibka adduunyo ay kulahayn way ku raaxaysteen. Fastamtactum adinkuna waxaway waad raaxaysateen, waayahay, bikhalaaqikum dheeftiina adduunya idinkuna ku raaxaysateen wey. Istimtaacan raaxaysi, istimtaacoo kama stamtaca kastimtaaci aladiina kuwii raaxaysigoodii la mid ah min qablikum idinka in ka horreeyey bikhalaaqihim dheeftooda adduunya ay ku raaxaysteen. Kama siday ugu raaxaysateen istamtaca aladiina kuwii ugu raaxaysteen min qablikum bikhalaaqihim. Ilan mogta Qaaruun wuxuu ahaa munaafiq. Wakhudtum waad dabaalateen cayda iyo fadaaxada Alle iyo rasuuli muminiinta kaladii fariiqii oo kale, kooxdii munaafiqiinta ahaa. Ladii maca fariiq wey, inay jamac tahay waxaa kugu daliila khaaduu oo jamacaha lagu sileeyey. Wakhudtum waa dabaalateen kaladii fariiqii oo kale khaaduu dabaasheen cayda iyo aflagaadada iyo fadeexada. Ulaa'ika kuwa idinka iyo kuwaan ka horreeyey xabidat way burtay acmaaluhum, waa kuwa inka horreeyey iyo idinka tilmaamihiina laba, xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkoodii fi dunyaa ayay ku burtay walaakhirati. Camalkii macnaha xataa hadday tukan jireen, hadday sadaqa dhiibi jireen, hadday soomi jireen, lianna camalka saalixa waxa uu shardi iimaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkhaasiruuna kuwa hoogay oo khasaare ah wey. Alam ya'tihim kuwaan munaafiqiintii gaalada uma imaanin miya naba'u aladiina kuwii warkooda min qablihim ayaa ka horreeyey, qowmi Nuuxin ah, Nuux qowmkiisii, wa Caadin reer Cad ah, wa Thamuuda reer Thamuud ah, wa qowmi Ibraahiima nabiyullahi Ibraahim qowmkiisii ah, wa asxaabi Madyana ceelkii asxaabtiisii ah, walmu'tafikaati magaalooyinkii dabagadoomay ah, qaryooyinkii dabagadoomay. Yacni waxaa la xasuusinaya faman antum adinka tabarta iyo awlaadda iyo dhaqaalaha inteed ka joogtiin. Bal qowm Nuux fiiriya, maxaa ku dhacay? Qowm Nuux biyaha cirka looga keenay, dhulkana waa looga keenay, labadii biyaha la isku dhejiyey. Thamuud reer Cad maxaa ku dhacay? Dabayl sarsar caatiye, dabayla eber looga dhigay. Thamuud maxaa ku dhacay? Sayxa waaw uu Jibriil halmar ku yidhi. Qowmi Ibraahim maxaa ku dhacay? Waa la halaagay. Asxaabi Madyana ayaa loola jeedaa qowm nabiyullaahi Shucayb. Wa ilaa Madyana waa ceelkii uu arooray, walamaa warada maa Madyana nabiyullaahi Muuse, ceelkii weynaa. Mu'tafikaat ayaa loola jeedaa qowmu Luut, walmu'tafikata ahwaaha waqashaaha maa qashaaha. Atathum ummadahaas waxaa u timid rusuluhum rusushoodiyaa u timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad ayay ula timid. Mucjizooyin cadcad ay u jeedaan. Waad ogtahay qowmu Nuux maxaa loo keenay mucjizo, qowmu Caad maxaa loo keenay, Thamuud waataa hashi loo keenay, qowmu Ibraahim nabiyada dabkii, asxaabu Madyan, mu'tafika. Rusushooda ula timid mucjizooyin cadcad. Famaa kaana Allahu ilaahay ma ahaanin liyadlimhum ummadahaas mid dulmiyey. Ilaahay ma dulminay ma ahaanin. Famaa kaana Allahu ilaahay ma ahaanin liyadlimhum ummadahaas mid dulminay, walaakin balse kaanuu ummadahaas waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulminay anfusahum bishirki ku dulminay. Haddii marka sidaa la sheegay inay munaafiqiintu isku xiran yihiin, muuminiintana sidee yihiin? Waalmu'minuuna ragga muuminiinta iyo walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale kuwa xiriir lala wey, kuwa arrimahooda xiriiriya oo xigaalo iyo xigta isu ah wey. Yani bacduhum min bacdina ku horaley waxba isuma qabtaan, laakiin muuminiinta Ilaah ka cabiray awliyaau bacdi. Awliga waxa waa jamcu weliyin oo qofka arrinkaaga aad u dhiibato. Ya'muruuna muuminiinta ragga iyo gabdhaha mu'minaadka waxay faraan annaasa bilmacruufi wanaag, wayanhawna waxay reebaan cani lmunkari xumaatada, wayuqiimuuna waxay oogaan way toosiyaan asalaata salaad, wayuutuuna waxay dhiibaan azakaat. Awow haddaadan salaad tukata zaka dhiibin mu'min ma tihid. Wayudiicuuna Allaha ilaahay adeecaan, wa rasuulahu rasuulkiisay adeecaan. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaa leh sayarxamuhum Allah ilaah u naxariisan doono jannadii Ilaahay. In Allaha ilaahay casiizun alla taladiisa ku raayo waaye, xakiimun haddana xikmad badan oo ilaahay wax walba meesha loogu talagala dejiyo.
Xagga ballanqaadka maxay leeyihiin? Wacdallaahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, almu'miniina, ragga mu'miniinta, walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, jannaatin, jannooyin, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan, min taxtiha, hoostooda, taxta ashjaariha wa qusuuriha, geedaha iyo guryaha saraha, alanhaaru, webiyaashii afarta ahaa, malab, caano, khamri iyo biyo, khaalidiina, xaal ay waarayaan mu'miniinta ay mu'minaadka, fiiha, jannaadka dhexdeeda. Wa masaakina ayaa Ilaahay u ballan qaaday, guryo, guryahoo dayibatan wanaagsan, guryahoo fii jannaati cadnin, nagaashiyaha jannooyinkeeda ku dhex sugan, waa guryo oo ka dhex dhisan jannooyinka. Wa ridwaanun, raalli ahaansho, ridwaankoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ayaa akbaru, ka weynin badan, min jamiici daalika almadkuur. Maxay janno tahay? Maxay guryo tahay? Maxay geeda tahay? Maxay guryo yihiin? Ridaha Ilaahay marka muminiinta ay jannada galaan, 40 sana loo kaadiyaa 40 sano ay jannada iska daaqaan ayagii xaasaskooda. 40 sano markay ku jiraan jannadii oo ay nicmaystaan ayaa Ilaahay leeyahay: ahlu janna oo haye, bal ii warrama xaalkiina waase, aradiitum, ma raadi noqoteen? Markaasay leeyahay: wamaa lanaa, xadiiska Bukhaari, maxaa noo sugnaada, laa nardaa yaa rabbana waqad acdaytanaa maa lam tucdi axada min makhluuqaatik, waxaadan weligaa ummadda kale aadan siin dadkii jannada galan way ayaadna siin, maxaa noo dhiman? Markaasaa Ilaahay leeyahay: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu bacdahu abadan, raadi ahaanshahaydan dushiina ku dejiyey, dib dambayn kuga caroomaayo. Markaasaa nicmadii dhan ay iloobayaan. Ridaha Ilaahay ayaa ka weyn, Allahna siiyo. Daalika almadkuur, midkaa laga soo sheekeeyo oo dhan, huwa kaasi alfawzu ayaa isaga unbaa liibaan ah, fawska alcadiimu ee weyn. Liibaantaasaa leeyahay liibaan weyn. Haddaa maqashay Qur'aanka, waa nicmadaas, u dadaala. Yaa ayuha, kanow kaasoo, annabiyu, nebiga suubanow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad, bisayfi, kula jihaad, gaalada waa seef, walmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, bilxujaji walbaraahiin alwaadixa, xujo iyo ceebayn ula jihaad. Munaafiqiinta laa lama dhihi nebiga, laakiin waxaa lagu ogi inay munaafiqiin yihiin dusha laga saaray. Waqlud, ad adkaaw, nebi Allow, calayhim, gaalada munaafiqiinta ku ad adkaaw, jilic ha tusin. Wama'waahum, makaanu dumankoodu, jahannamu, waa naarta jahannama laga dumaleen. Wabi'sa, waxaa baas lahaada, almasiiru, meel loo ahaado, hiya jahannama u baas lahaatay. Yaxlifuuna, way dhaaranayeen. Aayadan waxay kusoo degtay nin la dhihi jiray Jilaas ibnu Suwayd. Ninka Julaaska nin munaafiq weyn oo ahaa. Markii nebigu magaalada Madiine yimid, nin sabool oo ahaa, shilin uusan haysan. Marka niman muslimiina waxay ku khaldameen addoon uu leeyahay ay dileen. Addoonkii marka uu yidhi rasuulka ilaah, addoonka layga dili, nabigu wuxuu siiyey 12,000 oo dirham uu siiyey. Suuqa ula tegay, tanaaduu noqday nin hantiila ah. Haddana jihaad walbo la galo, nabigu munaafiqiinta waxbuu siinaya. Wuxuu noqday ragga milyandeerada magaalada Madiina noqday. Dagaalkii Tabuuka wuxuu ku jiraa dadkii cudur daartay. Ninkaas Jilaas ibnu Suwayd waa cudur daartay. Nebigu u yimi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulka ilaah cudurdaaran ahaa, waxbaa iga sii ahaa. Nebigu uu ka aqbalay. Markuu ka tegey, asaga iyo nin la yidhaha Cataab iyo nin Wadiica la yidhaha iyo Cabdullahi ibnu Ubay, kubaraa munaafiqiin ah, meel isugu yimid wey. Markaas waxay ka sheekaysteen raggii munaafiqiinta oo haray, yaa haray horta dagaalkii Tabuuk, yaa ka haray? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Markaasaa oo kuwa maxaa loo baashay? Mutakhalifiin oo Qur-aanka Nebi Maxamed ku tilmaamay, yani waxaa weeye faqcudu maca alkhaalifiin, kuwa guryo joogta ah oo dumarka iyo carruurta la joogo. Markaasay waxay dhaheen: walle raggaan hadday raggaas yihiin, oo yiri ninkaa Jilaaska, wuxuu yidhi raggaas ashraaftaaba hadday Maxamed ka hareen ee uu yidhi dad wax matarayaalaya, annaga agteena waxay ka yihiin dad ashraaf. Haddii marka ashraafteena saas loo yaqaano, uu yidhi, fa naxnu asharu min alxamiir, dameerahanba ka liidanaa, hadduu rabo dameerahanba isagu soo ma yaqaano dad guryo jooga. Waaba akhyaarteena, uu yidhi. Akhyaar wuxuu yaqaanaa inta jeebweynta munaafiqiinta. Marka wuxuu yidhi iska dhaaf inaan guryo joog noqonee, dameeraha baa ka liidanaa, buu yidhi. Wax uu Maxamed hadday khayr ba yihiin, waxa uu wadaanba xaq ahayn, uu yidhi. Laakiin ma oga wiil yar oo hooyadiis uu qabay oo isagoo xanaaneyn jiray, wiil yar ayaa joogay oo Caamir ibnu Qays la yidhaah ayaa sheekada maqlaya.
Qisadaasi markii kitaabka soo baxaan saxaaba si fiican uga taariikheeyaa. Wiilkaasaa maqlaayay, markaasuu wiilkii ooyey. Wiil yaroo saxaabi ansaar, mu'min, iimaan fiican lahaa, afkuu ka qabtay, waxba ha sheegin uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Wallaahi adaa dameerka liita, inuusan nabigeenu sala Allahu alay wasalam waxa uu la yimid waa khayr, nebigaana u sheegaa," buu yidhi. Nebigu u tegay, warkii u sheegay, waa loo yeeray odayaashii. Markaasay dhaar isku jiideen. Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, maanta waxaa ceeb annaga odayaal waaweyn oo hantiilayaal oo magac iyo maamuus leh, warkeena inta bidido cunugii oo birishbirisha inaad warkiisa qaadato, kan xoogigii leh. Haddii xataa warka saa loo yidhaha si kale u qaadana, ilmoo ah mid kale caasi waayo yidhi. Cunugan habartiisoo ka diribdiribsiye, aan habarta guursaday, anaa koriyey, anaa kabiyey, anuu caasi ugu noqday. Marka nebigu xoogaa iska aamusay, ilaa dareemi kartaa rag waaweyn oo odaya iyo cunuga. Wiilkii marka gacmuhu taagay, markaasuu yidhi: "Allahuma sadiq isaadiq wakadib ilkaadib." Ilaahu midka runta sheegaana u rumay, midka beenta sheegaana Ilaahu beentiisa cadday. Isagoon gacmihiisii dejin oo ilintii aysan weli ka qallalin ayaa aayadan soo degtay. Yaxlifuuna, way dhaaranayeen munaafiqiintu, billaahi, Ilaahay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaysan hadalkaa dhihin ayay ku dhaaranayaan. Walaqad xaqiiqi qaaluu, waxay yidhaahdeen, kalimata alkufri, gaalnimada ereygeedii way yidhaahdeen, ila waa erey gaalnimo. Wakafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, waa tan soo marnoo kale, alislaamihim ashafawiyi, islaamnimadeedii farweexa ahayd ka gadaal ayay maaragta kufriyeen. Wahamuu, waxay hamiyeen, bimaa shay, shaygoo lam yanaaluu, aysan gaarin, waa iqtiyaalu rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Dhowr mar ayay waxay isku dayeen nebiga inay shirqool u sameeyeen, ay ku dilaan, laakiin Ilaahay ma fududayn. Wamaa naqamuu, mana aysan qoonsan nebiga iyo diinta iyo muslimiinta kuma ay qoonsan, ilaa an agnaahum, munaafiqiinta yaa inuu deeqay Allahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu, min fadli, rasuulka fadligiisa uu ka deeqa ama Ilaahay midaa doonta isku macno. Yani Ilahay wuxuu leeyahay waxaa dhan kibirka u keenay muslimiinta ku dhibayaan waa hantidooda. Hantidaasna xaggay uga timid? Markii nebigu Madiine soo galayay shilin ma aysan haysan. Sida wax loogu aruurinayo qaniimo loo saacida, marka maalqabeennimadii, markay maalqabeen noqdeen ayay islaamka ku qoonsadeen. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku almataabu, toobadkeenkaasaa khayran ah wanaag, lahum ayaga khayr u ah, ismu tafdiil maa oo khayr badan ayaga. Wain yatawallow, hadday sii jeestaan, yucadibhum Allahu, Ilaahay wuu cadaabi, cadaaban, cadaabku aliima, naftooda xanuuniyey, fi dunyaa ayuu ku cadaabay, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirata, aakhiro. Culamada qaar waxay leeyihin ninkii wuu hanuunay, sida hadda kitaabka soo xad saxaaba uga taariikheeyo, yani saxaabigaas uu ka taariikheynayo uu toobad keenay. Culamada qaarna maba toobad keenin. Wamaa lahum, kuwa munaafiqiinta uma sugnaanin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, min waliyin liamrin, arrinkooda mid tawaliya, iyo walaa nasiirin, mid u heliya male, hil iyo garab iyo tawali male. Meesha dadka muslimiinta ay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay weli iyo hiil u haystaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala Allahu alay wasalam.